Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waacan u wanaagsan daawadayaal, waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan imikada tan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey. Dagaal xoogan waxa uu dib uga qarxa magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale xoogaga deegaanku waxay ku dhibtoonayaan islamarkaana fashilo kala duwan ku wajahayaan sidii ay dib ugu qabsanayay magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maraykanku waxa uu ku biiray dagaalka Aadan Yabaal. Diyaarado dagaal ayaa tallaabooyin deg dega qaaday. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhasha duqeymihii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay arrin geesinimo uga baahan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib qabsashada Aadan Yabaal ee ururka Al-Shabaab. Horjooge ajnabi iyo Shabaab badan waxaa lagu dilay dagaalka ka socda magaalada Baydhabo, waa magaalada Baydhabo ee caasimada Koonfur Galbeed duleedkeeda ka dhacay. Xogihii ugu dambeeyey waxa uu xambaarsanayo sidoo kale warar kala duwan oo kasoo baxaya. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xagee ka baxeen diyaaradihii dagaalka ee dowladda Turkiga ee loogaa inay taageerada ku garabsiiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan kugu soo gudbin doonaa daawada warkeena. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee xulashada wararka. Fadlan daawad nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan. Muuqaalka la garey, sheergarey oo la sii wadaaga asxaabtaada aragtidana qaybta faallada nugureeb. Waan kaa mahadnaqayaa daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa xagaag, aan ku bilaabo. Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in goordhow oo maanta uu dagaal culus dib uga qarxay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay shalay la wareegeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Dagaalka ayaa hadda waxa uu ka socdaa, waxaana uu yimid kadib markii ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa xaqudirirka deegaanka ay saddex jiba ka weerareen degmada, sida ay sheegeen la wareegyo kala duwan oo xilkasa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raaga ayaa lagu soo waramayaa inuu hogaaminayo dagaalka haatan ka socda, isaga oo tan iyo shalay abaabul xoog leh oo ka dhan Al-Shabaab ka wada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dagaal xoog leh uu socdo kaasi u dhexeeya labada dhinac, waxaana la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Ujeedka ugu weyn ee militariga Soomaaliya macuusileeda deegaanka ayaa in Al-Shabaab ka saaraan Aadan Yabaal inay dib ugu laabtaan fariisimihii ay ku lahaayeen gudaha degmadaasi. Xaaladda ayaa weli waxay tahay mid kacsan, waxaana si dhammaystiran loo heli karin xogta rasmiga oo ku aadan dagaalka maadaama uu adag yahay qadka isgaarsiinta ee Aadan Yabaal. Waxaa weerarka ka horreeya duqeyn culus oo xalay ka dhacday halkaasi, taasi oo ay si wadajira u fuliyeen dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Qoraal ay soo saartay dowladda ayaa lagu sheegay in iyada oo kaashanaysa taliska Africom ee howlgal ka fulisay ama ay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal, kaasi oo lagu beegsado goob ay gabaad ka dhiganayeen xubnihii Al-Shabaab ee soo gala halkaasi. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, waxaa weerarka cirka lagu dilay ilaa 12 xubnood oo isugu jira maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Khawaarija. Sidoo kale war-saxaafadeedka lagu sheegay in aanu jirin wax khasaaro oo rayidka ka soo gaara weerarka cirka ee xalay ka dhacay halkaas. Aadan Yabaal ayaa degmo qadiimi oo ka tirsan Shabeellada Dhexe, waxaana ciidamada huwanta ay qabsadeen Diseembar 2022, xilligaasi oo socda guluf ka dhan Al-Shabaab, waana wejigii koowaad ee howlgallada uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase ahaatee ciidamada militariga Soomaaliya oo markii hore si fudud kula wareega aagaas ayaa hadda u muuqda kuwo ku dhibtoonaya islamarkaana ciqaab adag ka maraya sidii ay magaalada mar kale dib uga saari lahaayeen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Dad badan ayaa leh ciidamada waxaa ka muuqda fashil iyo sidoo kale habixsanaan xoog leh, maadaama ay ku fashilmayaan inay la wareegaan ama inay dib u qabsadaan ama ay difaacdaanba magaalooyin dhowr sano ka hor laga saaray argagixisada Al-Shabaab. Magaalada Aadan Yabaal waxay gundhig u ahayd howlgallada culus ee ka dhanka argagixisada ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, waxaana halkaasi ka socday guluf dagaal iyo howlgallo culus oo ka dhan Al-Shabaab kadib markii ay culeys soo saareen deegaanadii hore looga qabsaday ee goboladaasi deriska la Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo sidoo kale bartamaha dalka. Hase ahaatee argagixisada Al-Shabaab qabsashadooda Aadan Yabaal ayaa bannaanka keentay su-aalo waaweyn oo isweydiin mudan, islamarkaana siyaabo kala duwan looga falceliyay. Dadka ka falcelinaya ayaa isugu jira siyaasiyiin iyo shacab, waxaana ku jira siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu war xasaasi ah ka soo saara dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaana howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay iyo sidoo kale qabsashadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka falceliyay arrinta Aadan Yabaal oo 3 sano kadib gashay gacanta argagixisada ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in dad Soomaaliyeed ay ku farxaan guusha khawaarijta ee dagaalka ka socda dalka. Siyaasigan ayaa xusay.
In dad leh aragti gaaban ay siyaabo kala duwan oo dhiirigelinaysa Shabaabka ay uga falceliyeen guushooda, sida uu hadalka u dhigay. Waa wax laga naxo sida Soomaali badan kaga falceliyeen goob ku guuleysiga dagaal ee Al-Shabaab. Waxaa ka muuqata aragti gaabne iyo aqoon la'aan ku aadan argagixisada, ayuu yidhi siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kale uu sii raaciyay in argagixisadu ay tahay cadow aan arxan lahayn iyo sidoo kale naxariistoona. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay yihiin kuwii maalin qura 1000 qof oo shacaba ku xasuuqay dhalinyarada qalin jebinaysay, macallimiintooda, waalidiintooda iyo mas'uuliyiin kale oo maamuus leba isku goob ku gumaada, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay inay ahaayeen kuwii gumaaday dhalinyaro deeq waxbarasho saf uga jira iyo sidoo kale kuwii hoteelada iyo meheradaha ganacsiga ee xeebaha dalka waa xeebahaba dadka ku xasuuqay. Waxa uu sheegay sidoo kale madax jebinta xasuuqa iyo gurma waa gumaadka argagixisada heeb iyo deegaan inaysan u kala sooceen. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto Al-Shabaab iyo ajaanibta ku dhex jirta oo uu tilmaamay inay halis ku yihiin dalka. Waa in aan dhinac iska dhignaa ajendaha la isku khilaafsan yahay ee aan ku howlgalnaa kuwa lagu midaysan yahay oo dagaalka cadowga ugu horeeyo. Dhankeenna waa diyaar, ayuu mar kale yidhi ama qoraalkiisa ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si kulul ula hadlaya dagaalka. Waxa uu dhanka kale fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu baaqay inuu la yimaado qorshe cad oo ku aadan dagaalka socda, iyada oo meel la iska dhigayo arrimaha siyaasadda oo la isku hayo iyo khilaafaadka maamul ee ka jira dalka. Madaxweynaha ayaa laga rabaa inuu xaaladda adag ku wajaho go'aan qaadasho geesinimo leh oo uu ku mideeyo dareenka shacabka, ku tixgeliyo talada neergaradka, kulana heshiiyo mucaaradkiisa, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalku uu ku jiro xaalad dagaal oo ka dhalata dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana kooxaha dib isku soo abaabushay ee culeys xoog leh soo saaray labada Shabeelle iyo deegaano u dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli weli uu dagaal culus ka socdo magaalada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ee bartamaha Soomaaliya. Geesta kale ee waxaa bannaanka la keenay in dowladda Turkigu ay ka gadooday xilka qaadistii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac markii shaqada laga eriyey kadib, waxaana taasi ay sababtay inay gooyaan dhammaanba ee taageerada ay siiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr bartilmaameed oo cadowga loogu geysan lahaa dhabarjab aynu ka soo kaban karin oo ay ku jiraan tiro amiiro sarsare ah oo khawaarijta ugu magacaabo gobollo dhan oo guriga ku shiraya, ciidan qalabkooda u dhammaystiran yahay oo degmooyinka duulaan ku soo ah, fadhiisimo cadowgu leeyahay, saraakiil cadowga ah waa saraakiil cadow ah oo safraya, kolonyo cadowgu leeyahay oo gurmad ah oo dhammaantooda xogtooda lala wadaaga ayuu Turkigu diiday inuu duqeeyo, ayuu yidhi siyaasiga caanka ah ee Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali oo si weyn u weeraraya dowladda Turkiga. Shalay wuu diiday inuu cadowga duqeeyo. Cadowga muddooyinkan oo dhanba isla sidaasi ayuu u diidnaa. Haddaba su-aashu waxay tahay: kow, muxuu ahaa nuxurka heshiiskii difaacan Turkiga la galnay ee baarlamaanku ansixiyey? Labo, maxaan Turkiga uga bedelanay kheyraadkii dalkeenna aan u saxiixnay? Saddex, Erdogan uu u yeeray madaxweynaheena bishii hore, wuxuu u ballan qaaday taageero iyo difaac dhan kasta. Aawo taageeradii madaxweynuhu noo ballan qaaday? Ma Turkiga ayaa bedelay siyaasadiisii hore oo hadda safka khawaarijta waa khawaarijta biiriyey, maadaama heshiiska amniga Turkiga lala galay baarlamaankuna ansixiyay iyadoo loo diiday inay akhriyaan? Ma la joogaa xilligii bulshada loo dusin lahaa feelashii heshiiskaasi iyo wixii ku qornaa? Oo dalkeennu ma leeyahay saxaafad awooddaasi leh? Haddii Turkigu diiday inuu si buuxdo dagaalka noola galo, maxaa diiday inaan dib oogis ku sameyno heshiisyadii hore ee aan la galnay, gaar ahaana kuwii kheyraadkeena quseeyey sida shidaalka, kalluunka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee lacaynka ah, ayuu yidhi Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, oo sida muuqata si weyn u weerarayay dowladda Turkiga oo uu tilmaamay inay xagaldaacinayso dagaalka aan kula jirno kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab, islamarkaana uu su-aal ka keenay inay safka khawaarijta ku biirtay dowladda Turkiga. Waxa uu sidoo kale ee ku sii daray: waxaan wada ognahay in Maraykanku ka xumaaday Si aan Turkiga isugu dhibnay, haddii aanu faado qaran noogu jirin Turkiga, ma waxaan u khasaarinaynaa xiriirka Ameerika, ayuu yidhi Cali Yare Cali. Waxaa sidoo kale kusii diray qodobka sideedaad: Turkigow, adna ma farsamadii iyo dhaqankii Imaaraadka ayaad nagu bilowday? Saaxiibow, soo wax maynaan kala bedelan, ayuu yidhi Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali. Si kastaba noqotee, dowladda Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay u muuqataa mid goysay dhammaanba taageeradii diyaaradaha dagaalka ee sii jirtay dowladda Soomaaliya. Gudahaan daawadayla warka dhalkaas unugeyga nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la galay, shirgalow la sii wadaag asxaabta aragtaan, qaybta faalada nagu reebaad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Ammaana Allah.